Sawirada aan qaatay inaan sanado ka bacdi aan fiirsado iyagoo qurux badan, laga yaabo wadanka inaan ka baxo, ma fahantay?
Dad keli keli u socdaan ee isku helaan nin iyo naag, anaga amideena camal.
Intaan aad uga da'yaraayaan aad u xasuustaa, taasoo markaas xusuus gaara ii sii leh. Xitaa weliba aan ku raaciye laman aan waqtigaas la galaa, runtii aan markaasi xusuusaha aan aad markaas usii xasuusanaa oo markaasi aan war waqti kasta xasuusnaa.
Xeebta Liido ee Muqdisho sanadadii dambe waxa ay astaan u ahayd horumar iyo hal abuuro ganacsi oo halkan ka jira. Laakiin maanta kama waramayno hal abuurada ganacsi ee halkan ka jira. Waxaanu rabnaa inaynu iftiimino sheekada ka dambeysa xasuuso ay sameeyaan dhallinyaro halkan joogta.
Waa koox dhallinyaro ah oo halkan u yimaada habeen walba inay xusuus ay halkan kala tagaan lamanaha iyo dadka kale ee jawiga ku qaata xeebta xilliga habeenkii, iyaga oo sawiro ka qaada, iyana ay u noqoto fursad shaqo. Balse arrinta xiisaha leh ayaa ah xusuusaha aan la iloobin oo ay sameyso shaqo maalmeedkooda.
Waxaanu la kulannay koox dhallinyaro ah oo si joogta ah halkan kaga shaqeeya xirfadda kaamirada, iyagoo sawiro ka qaada dadka halkan yimaada. Sawirada ay qaadaan waxay inoo sheegeen in ay noqdaan kuwo saameyn ku yeesha dadkii ay ka qaadeen iyo iyaga laftirkooda. Qaarkood ayaa sababa mararka qaar inay lamaane ay ku kulmaan, guri uu ku dhismo, siday aaminsan yihiin dhallinyaradan.
Wallaahi saameyno fara badan ay yeeshaan in isku helaan dadyogo fara badan oo inaan ka qaadno dad keli keli u socdaan ee isku helaan nin iyo naag, anaga amideena camal.
Yaa lacagta ugu badan ka heshaan ma dhalinyarada?
Lamaanaha iyo dadka diaspora.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi waxyaabo fara badan ay ku kala duwan yihiin lamaanaha, ilan gabar socoto ninkeeda waxa uu kuuramo.
Haye.
Ay.
100% anaga waxaa habeen iyo maalin u taaganahay inaan isku soo dhaweyna lamaanaha si kasta aan ugu qaadato.
Laakiin ma aragti weli?
Waxaa dhacda xataa lamaana qaar ayagoon iska siino meelaha iska qabsadeen inay dartiin u kulmaan. Waa aaminsanaha 100%.
Waa gartay.
Aad iyo aad.
Wacan marka?
Wallahi waxaa u macaan kaamiradaas saa u jeedin.
Waay. Marka tan waa xirfadiina?
Tan waa xirfadiina, waa xirfadda keliya aan magaalada Muqdisho ku jooga baani. Kaamiradaas ninkii hayo ana xataa waxaa macquul ah si 11 sac galabnimo u soo galo kabeyga fiir waraa, habeen walba kaba cusub u soo xitaa saa u soo jiitaa ayaga. Aad iyo aad.
Haddaba dadka ay sawiradu ka qaadaan iyaguna waxay aaminsan yihiin xasuusta sawirka ay halkan ku galaan inaysan weligood iloobin, sabab la xiriirta jawiga iyo sawirka oo iskulansaday.
Oo sawirro xusuus ah halkan sideeda waxa uu imaaday inaan xasuus ku qaato, ma fahantay? Marka waxaan rabaa xeetood sawirada aan qaatay inaan sanado ka bacdi aan fiirsado iyagoo qurux badan. Laga yaabo wadanka inaan ka baxo, ma fahantay? Marka inaan dib usoo xasuusta rabaa, laakiin ma rajeynayo wadankayga quruxda badan inaan ka baxo, inaan ku noolaada jeclaa 100%, ma fahanteen?
Xilligii inta la bilaabayay maaragtay dadku inay habeen yimaadaan, waqtiyada hore waxaa la imaan jiray maalinta. Xilligii la bilaabay habeen in la yimaado 2000 iyo maaragtay 12-kii ilaa iyo 13-kii, oo waqtigu dadkaas ay habeenkii si iskood ah usoo bilaabanayeen, sawiro aan ku galay oo runtii anigu intaan aad uga da'yaraayaan aad u xasuustaa, taasoo markaas xusuus gaara ii sii leh. Xitaa weliba aan ku raaciye laman aan waqtigaas la galaa, runtii aan markaasi xusuusaha aan aad markaas usii xasuusanaa oo markaasi aan war waqti kasta xasuusnaa. Marka xusuus gaara ayay leedahay runtii in xeebta inta timaadid adigoo jawi qaadanaya haddana aad sawir xusuus aad gashid, runtii aaday markaasi ku xiisa gelinaysaa.
Waa Cabdulqaadir Cismaan Indho oo idinkala soo hadlaya xeebta Liido ee Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.